Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 3da bisha Janaayo 2017-ka, waa maalin Talaado ah. Waxaan rabaa in aan si rasmi ah u soo bandhigo inaan ahay murashax madax bannaan oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aanan u gelin, aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan rabaa in aan taariikh nololeedkayga idin dulmaro. Magacayga waa Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, hooyaday Xaajiye Aamina Maxamed Maxamuud Aamina Yaaka Colow. Waxaan dhashay 2dii Abril sanadkii 1964-tii, maalin Khamiis ah, 6 saac oo rubi dhiman oo duhurnimo ama 8 daqiiqa dhiman, 11:52, maadaama ay ahayd taariikh saxa oo uu Alle u naxariisagii dhalay uu iiga tegey. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Isbitaal Martiini. Waxaan ahay hooyo leh shan caruura, gabar iyo afar wiil. Haddii aan usii gudagalo dhinaca waxbarashadeydii, dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo kan hoose waxaan kusoo dhigtay magaalada Jowhar, hoose dhexe ee dugsiga Xasan Dhegey ama dugsiga Buray, cid walba siday u taqaano. Kadib waxaan noqday bare. Xilligaas waxaan sii watay waxbarashada aqoon darsadka. Waxaan galay imtixaankii qiimeynta macalimiinta kuliyadda waxbarashada Lafoole. Duruuf hooyanimo ma dhicin inaan dhammaystiro xilligaas waxbarashadii jaamacadda Lafoole. Kadib intii qaran burburku nagu dhacay kadib, 2014-kii ayaan bachelor degree public of administration waxaan ka qaatay jaamacadda Hope University Muqdisho. Hadda waxay ku leedahay branch, laakiin markaan bilaabaya branchigeeda wuxuu ahaa Hargeysa ay dalka ku lahayd. Waxaan soo qabtay shaqooyin kala duwan ay ugu horeysay tii macalinimo, oo isla dugsigii aan wax ku bartay aan macalin ka noqday. Kadib waxaan u wareegay dugsiga sare ee beeraha Jowhar, halkaasoo aan haddana mashruucii fidinta beeraha aan dulsaar ugu ahayn, oo ahaa xaruntii labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, mashruuc fidinta. Intii burburka dhacay waxaan ahaa marna ganacsi, marna waxaan ahaa kaasaliinga guri joogto. 2000 ayaan waxaan kusoo biiray siyaasadda. Waxaan ka mid noqday xildhibaanadii lagu soo xulay baarlamaankii Carta, isla baarlamaankii lagu soo xulay Imbigati Nairobi ee Kenya ayaan soo noqday haddana 2000 ilaa 2004-tii Carta, 2000 ilaa 2009-kii Imbigati Kenya. Isla xilligaas waxaan qabtay xilal dhinaca xukuumadda ah. Ugu horeyn waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska 2005-tii ilaa 2006-dii. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo dhaqanka. 2006-dii ilaa 2007-dii waxaan hayay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. 2008-dii ilaa 2009-kii waxaan qabtay xilka wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Markii ugu horeysay Ay gabar Soomaaliyeed xil qabato. Waxaan qabtay isla sanadkaas 2008-dii 2009-kii wasaarad kale oo aan ka ahaa sii haye. Marka waxaa noqday gabadhii ugu horreysay oo laba wasaaradood ama laba portfolio isku mar qabato. Ma aha wasaaradda la isu geeyey oo hal wasaarad ah. Waxaan qabtay wasaaradda la isugu geeyey wasaarada iyo wasaarad aan gaar ugu magacaabana oo ahayd haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaana sii haye hal sano ah isla ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo bii'ada. 2009-kii ilaa 2010-kii xildhibaankii lagu biiriyey 275 ee Jabuutidii labaadan ka soo mid noqday oo ah baarlamaankii saddexaad oo aan haddana galo. 2009-kii ilaa 2010-kii isla xilligaas waxaan qabtay wasiirka horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa. 2010-kii ilaa 2011-kii waxaan qabtay xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. 2011-kii haddana waxaan noqday wasiiru dowlaha biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta. 2011-kii ilaa 2012-kii waxaan noqday guddoomiyaha guddiga cilmi baarista tiknolojiyada boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabkii kumeel gaarka ahaa. Isla 2012-kii waxaan noqday haddana baarlamaankii federaalka ahaa ee afraad ayaan ku biiray ee Muqdisho lagu soo xulay markii ugu horreysay. 2013-kii waxaan noqday guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimo ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla sanadkii ku xigay ee 2014-kii waxaan noqday wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo markii ugu horreysay isla guddigaas marka laga soo reebo wasaaradda xuquuqul aadanaha ay dalka Soomaaliya yeesho. 2016-kii waxaan hadda ku matalaa magaca Baarlamaanka Soomaaliya Caucus Womenka IPU IGAD. Markaa intaas uga gudbo taariikhi nololeedkayga si kooban, waxaan rabaa maanta marka inta aanan hortegin mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed oo ah wakiilada oo shacabka Soomaaliyeed wakiilada aan u nahay, inta aanan hortegin in aan soo bandhigo dhowr arrimood. Maalmihii lasoo dhaafay, sida la wada og yahay, waxaan maqlaynay in qofkii yidhaahdo musharaxaan ahay ama xil noocaasaan u tartamayaa oo aan u taaganahay, waxaa dhagahayga iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku soo noqnoqonaysay ama la iswada weydiinayay yaa wata musharaxaan ama ciddo ku tiirsan yahay. Aniga Khadiija Maxamed Diiriye ahaan, ka tirsan xubin golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allaawate wehel uma baahna ahay. Allaawato wehel uma baahna, cid kasta oo Soomaali ah way taqaanaa. Baryada Eebbe un baan ku tiirsanahay iyo awoodda awoodlaha awooddiisa, mana qabo haba yaraatee cabsi aan tan Rabbi ahayn. Waxaan kalsooni aad ah u weyn aan ku qabaa xildhibaanada golaha shacabka kolkaan hortago in codkooda aan warsado inay kalsooni isiiyaan, inay iga ajiibi doonaan codsigayga aan la hortegayo haddii Allah awoodda la ogolaado waqtigaas. Waxaan ahay musharax dalbanayo xil hor leh ama mas-uuliyad ka duwan ama ka culus tan aan hadda hayo. Anigoo hadda mas-uuliyad iyo xil hayo ayaan waxaan sii dalbanayaa xil iyo mas-uuliyad tan aan hayo kasii culus. Waxaana aaminsanahay in aan leeyahay karti, aqoon iyo khibrad waxqabad oo aan ku gudan karo waajibaadka xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigoo ah haween, 5 sano muddo laga joogo ka hor waa markii labaad oon haddana mar labaad aan isu sharaxayo isla xilkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad xaqiiqsaday in aan shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada ay ku baraarugsan yihiin waxtarka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la qiray burburkii kadib, si dhab ana loo dareemay ayadoo aan la dafiri karin. Waxaa xaqiiq ah mujtamaca xooggiisa 70% ay haween yihiin, haddii la xaqiro inaysan ummaddaasi horumar gaari karin ama loo horseedi karin, amni aysan heli karin, nidaam iyo kala dambeyntii dowladda lahaydna aysan soo celin karin, cadaaladna aan la gaari karin, dadkana cadaalad keliyaa deeqda. Sidaas daraaddeed waa inaan fursadda ay haweenka leeyihiin aan la dayicin. Weliba 130-ka qoondada haweenka kuraasta lagu qaatay in aan la luminin sidii horay u dhici jirtay oo kale. Haweenka nasiibka u yeeshay 30% ugu yaraan qoondada laftirkooda waa in ay dareemaan in qabiilkooda uusan hadiyad kuraasta u siinin. Haween weynaha kale ee Soomaaliyeedna waa inay sidaas u dareemaan in 30% qoondada haween keliya lagu matalayo. Si loo helo qoondada haweenka looguna sharciyeeyo haweenka golayaasha dowladda, in looga fadhiyo in haweenka ay u sharciyeeyaan ugu yaraan 30% dastuurkana loogu daro. Maadaama aan wada ognahay haddaysan sharciyeysnayn in lagu dhibtoonayo helidda qoondada sidii hadda iyo kololkii horeba dhici jirtay in ay haweenku helaan qoondo u gaar ah. Haddaba haweenka Soomaaliyeed guud ahaan iyo haweenka kuraasta qoondada xilka loogu magacaabay oo hadda ku soo qaatay waa in ay ka dhexayso isla xisaabtan gaar ah. Jaalayaasha iyo saaxiibada Allah subxaana wa tacaala uu ugu sahlay kuraastaas in ay ku matalaan kuna muujiyaan matalaad dhab ah dariiqa saxda ah. Aniga Khadiija Maxamed Diiriye ahaan waxaan noqon doonaa hormuud, iyadoo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo wakiiladuba ay ogsoon yihiin shantii baarlamaan ee aan ka midka ahaa oo ugu dambeeya kan hadda in aysan marna dabar igu xirin ka qaybgalka haweenka oo aan kooto ku soo bixin, waayo horumarin reerkayga ah ayaan ku heli jiray haddii la cayimo iyo haddaan la cayimin kootada haweenka ama qoondo u gaar ah dumarka. Marka laakiin waxaan ahay haween jecel in haweenka Soomaaliyeed waxtarkooda haddaba la dareemay oo la og yahay, xaqna u leh in ay qabtaan, in fursadahaas ay helaan. Kursiga aan shacabka Soomaaliyeed ku matalo waxaan kala imid qoondada ragga uu ku leeyahay. Magacayga iyo magaca haweenka ayaana ugu soo magacayga ayaan magaca haweenka ugu soo kordhiyey haweenka Soomaaliyeed. Ka hor inta aanan hortegin mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan oo aan haddaba sii hor bilaabay in aan qaarkood kulamo gaargaar ah ama kuwo shakhsi ah ama kuwo guruubo ah aan sii bilaabay in aan la kulmo una bandhigo halka aan u socdo, si guud ahaan iyo si gaar ahba, oo ay ka mid yihiin haweenka xildhibaanadii hore ee hadda soo noqday, xildhibaanada hadda kuraasta haweenka loo asteeyey ku soo galay, xildhibaanadii hore ee waayey oo haweenka ahaa iyo musharaxiintii haweenka ahaa ee nasiibku siin waayey. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah guddiyadii u ololeynayay xaqiijinta qoondada haweenka, Goodwill Ambassadors, qaar ka mid ah haweenka bulshada rayidka, NGO-yada ama ururada haweenka u gaarka ah ee bulshada rayidka, ururka haweenka qaranka iyo ururka haweenka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, wakiilo ka socda Dowlad goboleedyada qaar, haweenka qurba joogta ah, haween ka tirsan shaqaalaha dowladda, haween ka tirsan ciidamada qalabka sida, haween ka tirsan hal abuurada iyo fanaaniinta, haween ka tirsan shirkadaha gaarka loo leeyahay, haween ka tirsan ururada saxaafadda, haween ka tirsan ganacsatada, haween ka tirsan isboortiga, haweenka iyo gabdhaha kale ee jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, haweenka ururada haweenka iyo gabdhaha dhalinyarada ah, haweenka beeraleyda, reer miyiga iyo xoolo dhaqatada, ururada haweenka garoobada ah iyo agoonleyda da'da yar, haweenka waayeelada iyo kuwa tabarta daran, haweenka barakacyaasha iyo qaxootiyada, haweenka naafada iyo curyaamiinta ama iyo haweenka kale ee baahiyaha gaarka ah qaba, indhoole iyo dhagoolayaal, haweenka goobaha waxbarashada iyo caafimaadka, haween ka tirsan guddiyada madaxa bannaan, kuwa hadda dastuurka lagu soo dhisay kumeel gaarka ah iyo kuwii kasii horreeyey ee lagu dhisay axdi qarameedyada. Anigoo u bilaabay kulamo gaargaar ah qaybaha aan kor ku xusay, sidoo kale waxaan la kulmi doonaa qaybo kala duwan ee ururada dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha, maadaama baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ay dhalinyaradu ku leeyihiin door aada u muhiim ah. Kulligeed door aada muhiim u ah. Gabagabadii hadalkayga, qaybaha kala duwan iyo ee wakiilada dhalinyarada iyo haweenka iyo siyaasiyiinta ku matalaya Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markaan ku guuleysto codka kalsoonida ee mudanayaasha saaxiibaday, jaalayaashay, xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaan la kaashan doonaa meelmarinta iyo dejinta shuruuc u gaar ah oo lagu ilaaliyo xuquuqahaas iyo baahiyahaas gaarka ah lagu ilaaliyo qaybaha aan kor ku soo xusay, haddii Allah awoodda la ogolaado. Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinayaa qaybihii kala duwanaa iyo haweenkii u ololeynayay xaqiijinta qoondada, xaqiijinta 30% qoondada haweenka ugu yaraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka iyo madaxweyne goboleedyada ee ku dadaalay kamira dhalinta xaqiijinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa haweenkii xildhibaanada ahaa ee u istaagay ayagana wakhtigaas in haweenka loo asteeyo kuraas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa salaadiinta iyo oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ee soo saaray inay kuraas u asteeyaan haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ergooyinkii u codeeyey in ay ku matalaan aqalka wakiilada haweenka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa xubnaha beesha caalamka ee dadaalada weyn ka geystay helidda 30% qoondada haweenka. Mahadoo dhan kulligeed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkan soo sheegay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, mahadsanidin dhammaantiin. Gunaanadka hadalkayga mar kale, waxaan ahay murashax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii uu Allaha awoodda la ogolaado eebba weyne insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Alle uga baryayaa oon leeyahay, Rabbiyow inta dhimatay u naxariiso, annagana gadaashood hana fidnayn. Allow inta dhaawaca u jiifta noo caafi, inta bogta guud ahaan Allow noo bogsiye, abaaraha Allow barwaaqo noogu bedel, oonka iyo haraadka Allow roob aan dabayl iyo duufaan wax qaada lahayn noogu.